Carruurta iyadoo halkan dhibaato waxay ku qabtaa waa jiingad kulul oo aan ku fillayn, waa haraad, waa hooyla-aan, waa bacad.
Waxaanu maanta aanu ka naxnay, aanu ka dhiidhinay ardayda iyo macallimiinta dhiban.
Daadadka iyo meesha inay oo daroor oo aan guri ahayn oo hooy ahayn oo waxaan ku uri aan is odhanayna carruurtii bay ku qoyaysaa meesha.
Halkani aad arkaysaan waa sandaqadani labada qola, waxaana wax ku dhigtaa ardayda madrasadda Cali Xuseen ee kaamka Cali Xuseen ee magaalada Burco, waana arday tiro badan, waxaana iska daba sugaan hadhqoodaalka jiingadani marka ay buuxsamaan galaasyada jiingadda oo iyagu kula ilaa wakhtiyada dhaxanta iyo roobkana. Waxa ay dadka deegaanka iyo sidoo kale macallimiintu ay sheegeen inaanay ardayda ka celinin jiingadahani. Maamulka iyo macallimiinta madrasadda Cali Xuseen iyo sidoo kale bulshaweynta degan kaamka Cali Xuseen ayaa bulshada muxsiniinta waxay ka codsadeen inay ka soo qayb qaataan dhismaha madrasadda Cali Xuseen oo hadda seeskeedii la bilaabay. Maadaama lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxay bulshada muxsiniinta si weyn uga codsadeen in laga soo qayb qaato dhismaha madrasadani.
Waxay ku jiraan jiingada aad aragteen, waxay wax u dhigtaan sida aad wax u aragteen, waxay u fadhiistaan oo macallimiintu ku cadiban yihiin halkaad ku aragteen. Dhibta ugu weyne naga tahay hoyga, oo hoyga hadduu kaa xumaado waxa weeye dee ubadkiina kulayl iyo qabow midna xamili maayaan. Dhammaan waalidiinta iyo macallimiin iyo mas-uuliyiinba waxaa la isugu yimi hawshaa ummadda in magaranaysa loo yaboohiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idin siiyo. Dhammaan ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa, waxa weeye si kalsooniya uga codsanayaa, 10kii dambe Ramadaan baa la gelayaa. Markiskaa Cali Xuseen seeskii waa la dhigay, dad muxsiniina baa waxa weeye hawshaa galay, wax kalena waa loo hayaa, laakiin waxa aanu door bidnay in magaranaysaa in bini'aadanka mar walba lasoo la hor istaagnaado maaha, in meeshii mar noo dhammaato oo magaranaysaa cilmigii iyo magaranaysaa xasanaadkii iyo wixii kale ay noo bilaabmaan sida iminka ay nagu socdaan baanu door bidnay. Markaa kolley hawl wanaagsan baa noo socota, dee qaadhaan wanaagsanna insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waanu ka rajaynaynaa ummadda muxsiniinta ah. Khayrka waa loo degdegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi samaa. Waxaa loo degdegaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa loo degdegaa. Dee halkaasina waxaan filayaa de waxa weeye inta garanaysa ee khayrka garanaysa way garanaysaa, waa makaanadii la yidhi ku degdega oo maalkiina haba yaraadee geliya la yidhi weeye.
Ardayduna waxay ku dhigtaan waxa weeye markay buuxsanto ee labada qol ay buuxsamaan, harqoolaadkay fadhiistaan, halkaasoo ma garanaysaa siigadu ku garaacdo oo ma garanaysaa ay ku garaacdo dabayshu oo roobadu soo daayay ku qoyayaan. Waxaasoo dhibaataa baa ka jira.
Carruurta iyadoo halkan dhibaato waxay ku qabtaa waa jiingad kulul oo aan ku fillayn, waa haraad, waa hooyla-aan, waa bacad, waa roobka oo maxaan idhaahdaaye dee aan carruurtii lagu aamini karaynin jiingadii oo ay dabayluhu dee qaadi karaan, meesha oon carruurtu leegayn oo ay bacad tahay oo ay badhna harhka yar markuu soo rogmado lala sugo, badhna maxaan dhahday qolka yar lagu xareeyo. Ardayduna aad bay u ballaaran. Annagoo halkaa u taagan carruurta yaryar dhibaatada haysata awgood ayaanu xilligaa kulul halkaa u taagannahay. Idinkana jisa Allah khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waanaan idinka codsanaynaa si deg dega inaad noola soo gaadhaan dhismaha inta naga dhiman.
Waxaa noogu warwar badan roobabku markay da'aan, awlaadayadu ay sandaqada yar labada qola yimaadaan, daadadka iyo meesha inay oo daroor oo aan guri ahayn oo hooy ahayn oo waxaan ku uri aan is odhanayna carruurtii bay ku qoyaysaa meesha. Dee laba qol awlaaddii ma qaay, awlaaddu aad bay u fara badan tahay, laxaad bay leedahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka waxaanu Ilaahay ka dalbaynaa arrimahayaga horta inuu noo oofiyo Allaha xikmadda leh. 10kii cajaa'ibkaana waa nagaas waanu gallay. Ilaahay waxaanu ka baryay inuu noo soo dhaweeya arrimahayaga iyo waxaanu sugayno. Dadka wanaagsana saalixiinta ee muuminiintana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa saalixiinta inuu muraadkooda maxsila siiyo, ay noo soo dhaweeyaan waxa Ilaahay siiyey ee sadaqada ee sadaqatul jaariya ee ay la baxaan, sadaqada ay la baxaan, ay Ilaahay noo soo dhaweeyaan. Ilaahay ka dalbaynaa arrinka iyaguna inuu noo fulaan Ilaahay ka dalbaynaa. Marka waxaanu rajaynaynaa in awlaaddaa lanoo gacan qabto, in awlaaddaa lanoogu dhiso. Waxbarashadu noocay u tahayba waanu u baahannahay.
Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga iyo samafalka ma gaadhaysaan ilaa bixisaan waxaad jeceshihiin. Walaalayaal, waxaynu isweydiinaynaa wax kale maaha, waa ubadkaa yaryar ee halkaa tuban aynu aragno sidii meel wacan iyo hoy wacan loogu dhisilaa. Hoygaasina, walaalayaal, qofkii Wax ku darsada, amba ha badnaadaan amba ha yaraadaane, dee aakhiro waxa weeye miisaan weyn iyo xasanaad weyn buu ayuu helaya.
Ciyaalku waa ciyaal fara badan, meeshu aad bay ugu kulusho, waa jiingad yar. Roobka marbay ku daroortaa, bacadka way soo qabataayo, waa la yaqaano, waa jiingad. Waxaan kuna mana qaadi karto. Dee waxaanu doonaynaa, codsanaynaa muslimiinta walaalaha ayaa ee maanta kolle kabaradda waa naga arkaysaan. Waxaanu leenahay bacadka waa kuwa fadhiyaysa iska dhakadiisa, waxay la fadhiyaana waxa weeyaan hoyla-aan. Dee hoygaa inay naga soo caawisaan.
Nin quraa ku filan, nin qura oo haddii laga shaqaysta oo khayr doonaya oo sadaqa jaariyaa doonaya oo doonaya haddii ama ganacsataa oo doonaya in maalkiisa u barakoobo ama haddii magaranaysaa muraad kaleba le ayaa magaranaysaa ku filan. Marka waxa weeye ninkaas baanu doonaynaa haddii la magaranaysaa iyo dadkaa kale muslimiintaaba, nin qof walba wuxuu kari karo, qof kastaaba wuxuu kari karo, kii $50 ku diri kara, kii $100 diri, kii 200 diri, kii 500 diri kara, qof waliba wixii uu awoodi karo ee waxa weeye uu kaga qayb qaadan karo madrasadaada iyo ciyaalkaa uu arkay ee haddii magaranaysaa bacadkaa ku dhiganaya ee haddii la qur-aankii Ilaahay, inaynu qur-aankii Ilaahay haddii la magaranaysaa meel wacan u samayno oo meel wacan oo lagu dhigto u samayno ayaynu magaranaysaa haddii la magaranaysaa ayaa la doonayaa.
Waxaanu nahay hooyooyinka xaafadda Cali Xuseen. Waxaanu maanta aanu ka naxnay, aanu ka dhiidhinay ardayda iyo macallimiinta dhiban ee hooy ay wax ku bartaan iyo hooy ay meel ay ardayda wax loogu dhigo midnaba aanay haysanin. Laba daraale waxaa u daran meel hadhkii hadqoodaarkii ayaa ardaydii lala sugayaa oo marba qayb la geynayaa oo meelay galaan ma haystaan, waana ardayda baaxaddaa leeg. Markaa dadka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa, annagu waanu hooyooyinkii baanu nahay, waxaanu ka dhiidhiyaynaa, aanu ka dareen qaadanay maanta halkaa bacadkaana soo taagay in maanta awlaadda iyo macallimiinta hoos loo soo eego, in maanta hoos loo soo eego. Dadka muslimiinta waa dad dan yara, waxay degan yihiin waa ADB meesha joogaan, ma aha magaalo gudaheed, waa dad miyi, waa miyi Cali Xuseen, waa IDP, waa magaalada ka yar baxsan tahay, dadku way wada garanayaan. Marka dadka khayrka jecel waa 10kii dambe.
Maadaama dadka degan kaamkani aanay haysan madrasada ay carruurtoodu wax ku bartaan.